بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 10aad ayuu ka bilaabanayaa. Suuradda aynu qaadan doonno, haddii Ilaahay idmo, waa Suuratu Alghaashiya iyo Suuratu Alaclaa. Suuratu Alghaashiya waa suurad maki ah. Suuradihii Nabiga ku soo degay Maka intuu joogay ayay ka mid tahay. Suuradda aayadaheedu waa 26 aayadood. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa magac ka mida magacyada qiyaamada. Ilaahay wuxuu ka warramayaa maalinta qiyaamada iyo axwaasheeda nooc ka mid ah. Waxaana la tilmaami doonaa khalaa'iqda labada qaybood ay kala yihiin iyo qolo walba xaaladda ay qiyaamaha ku sugnaan doonaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa. Kadibna Allah wuxuu keenayaa caddeymo iyo waxyaalo qof kasta oo caqli leh, waxa weeyaan caqligiisa uu aqbalayo oo caddaynaya arrimaha laga warramaya xaqiiqooyinkooda iyo xaqaa'iqdooda. Suuraddu intaas ayay insha Allahu tacaala ay caddayn doontaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, naxariista gaarka ah Allaha naxariista. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: hal ataaka xadiisu lghaashiya? Hal ataaka, ma ku soo gaaray Nebi Maxamedow? Hal ataaka ay qad ataaka, ma kuu yimid oo ma ku soo gaaray xadiisulghaashiya, tii daboolaysay warkeedii ma ku soo gaaray? Waa qiyaamadii weeyaan. Alghaashiya liannahaa taksha alkhalaa'iqa biahwaaliha bali, khalaa'iqda oo dhan bay daboolaysaa ahwaasheeda iyo dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay darteed. Hal ataaka, ma ku soo gaaray xadiisulghaashiya, tii khalaa'iqda daboolaysay warkeedii ma ku soo gaaray? Yacni waa baraarujin weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam in warbixin la siiyaa la rabaa oo loo warramo xaalkeeda iyo axwaasheeda. Marka waa la soo jeedinayaa, dhegayso wey. Rabbi wuxuu leeyahay: wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalintaas, khaashicatun weeye, yacni khaashicatun kuwa dullaysan weeye. Khaashica ay daliila, kuwa busaaradaysan oo dullaysan weeye. Caamilatun, tu camal falaysa weeye. Naasibatun, tu dhibtoonaysa oo daalaysa weeye. Caamilatun, mid adduunyada markay joogto camal u saaxiib ah weeye. Naasibatun, tu macnaha camalkaa ku daalaysa oo ku dhibtoonaysa weeye, laakiin aan laga aqbalayninoo waxba aysan u taraynin weeye. Camal kasta oo qofku uu samaynayo oo Ilaahay agtiisa aan maqbuul ka ahayn oon laga aqbalaynin, waa camal uun lagu dhibtoonayo wey. Caamilatu naasiba ay daatu nasabin wa tacabin.
Yacni mid tacab iyo daal iyo rafaad u saaxiiba wey. Hadhow maxaa ku dhici doona? Taslaa, waxay gelaysaa, naaran, naar bay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan, kulayl badan. Tusqaa, waxaa laga waraabinayaa, min caynin, il xaggeed baa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin, daran, yacni xaraaradeedii iyo kuleylka meeshii ugu dambaysay jooga ayaa laga waraabinayaa. Laysa, uma ahaanin, lahum iyaga, yacni marka la siinayo uma sugnaanin, lahum iyaga, dacaamun, cunto, wax cunto la yidhaahdo, ilaa min dariicin, ilaa geedka dariic la yidhahdo mooye. Tusqaa, waa la waraabinayaa, min caynin, il xaggeed baa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin, ay waxaa laga wadaa yacni shadiidatu lxaraara, kulaylka iyo xaraarada meesha ugu dambaysa marka uu joogo ayaa aaniya la yidhahda wey. Kulaylku ka bato wey, biyo kulaylkii ka batay baa laga waraabinaya. Laysa, uma sugnaanin, lahum iyaga, dacaamun, cunto ka heli mayaan, ilaa min dariicin, ilaa geedka dariic la yidhahda mooyaan. Dariica culimmadu waxay yidhaahdeen waa noocun min ashawki weeyaan, laa tarcaahu daabbatu lardi. Waa geed qodxa badan baa la yidhi, oo kharaar oo sun ah oo dhulka ka baxa, oo dadku ay macnaha qolo walba dhulkeeda magacyay u yaqaaniin. Geed yacni wax laga dheefaayo iyo wax faa'iidaa ma laha ilaa kharaar iyo qodax mooye. Waxaan geedka ahaynna cuntadooda ka heli mayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Laa yusminu, kama cayiliyo, oo geed yacni wax u tarayo oo cayilinaya maaha. Walaa yugnii, kamana taro, min juucin, gaajana wax kama taro. Gaajada markaa haysa iyo dhibaatada haysana waxba u tari maayo wey. Ma cayilinayo oo hilib iyo cad kama soo saarayo, waxna uma tarayo, gaajadiina kama bi'inayo wey. Soo yidhi ahlu naarkii baa laga shekeynaya axwaashoodii iyo waxa sida ay ahaan doonaan, xaalkoodu ahaan doono wey. Allah wuxuu leeyahay: laa yusminu, macay kama cayiliyo, walaa yugnii, kamana taro, min juucin, gaajo. Ilaahay markuu intaa ka soo hadlay oo warbixin uu ka siiyey, naga siiyey, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay axwaasha ahlu naarka iyo xaaladday qiyaamaha ay arki doonaan, halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijinayaa dadkii ahlu khayrka ah ee mu'miniinta ah. Allah wuxuu leeyahay: wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalinka, naacimatun weeye, yacni kuwa nicmaysanaya wey. Naacima ay xasana, kuwa qurux badan oo barwaaqaysan oo nuurayo, ifaya wey. Wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalinka, naacimatun weeye, kuwa nicmaysan, lisacyihaa, camalkeediina, raadiyatun, mid ku qanacsan wey, mid raalli ku ah wey. Lisacyihaa ay fi dunyaa bidaaca, daacadii iyo wanaaggay adduunyada tabcatay samaysatay mid la aqbalay weeye. Raadiyatun, mid raalli ku ah weeye camalkeedii. Fii jannatin, janno dhexdeed ayaa u sugnaatay, jannadaasoo caaliyatin, sarraysa. Laa tasmacu, kama maqasho, fiihaa, jannada dhexdeeda ku maqli mayaan, laagiyatan, hadal daruuri ah, maalaa yacni ah. Hadalka maalaa yacniga ah jannada dhexdeeda kama jiro wey, ilaa hadal xikmad leh oo wanaag leh oo naxariis leh oo isa soo jiidasho leh unbaa jannada dhexdeeda laga yaqaanaa. Hadal dadka iska horkeenaya oo cantara baqasha ama waxa waye maalaa yacni ahna jannada dhexdeeda kuma sugna buy Alla subxaanahu wa tacala. Kama maqlayaan jannada dhexdeeda hadal xun. Fiihaa, jannada dhexdeeda, caynun, il baa ku sugan, ishaasoo jaariyatun, dareeraysa, soconaysa. Fiihaa, jannada dhexdeeda, suruurun, sariiraa ah, marfuucatun, la kor yeelay, sariiro la kor yeelay ayaa ah. Wa akwaabun, koobab, mawduucatun, la dhigay oo ahlu jannaha la hor dhigay, iyo wa namaariqu, barkimooyin. Jannada dhexdeeda waxaa ku sugan biyo Allah subxaanahu wa tacaala wa namaariqu ay wasaa'idun wey, barkiyo, barkimooyin ayaa u sugnaaday ay ku dangiigsanayaan.
Barkimooyinkaasoo masfuufatun la safay, iyo wasaraabiyun qadiifado iyo sujaayado iyo macnaha waxa weye gogol xariir ah, gogoshaasoo mabsuusatun la fidiyey oo jannada dhexdeeda lagu firdhiyey. Mabsuusa ay mabsuuda wey, jannada dhexdeeda ayaa lagu fidiyey. Dadka ahlu jannaha ana nicmada iyo farxadaha iyo barwaaqadaasi la kulmi doonaan. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay, halkan waxaa la keenayaa arrimahaasi inay jiraan caddaymo ayaa bini aadamka la hor keenayaa, qof kastoo caqli loo ku qanci karo. Rabbi wuxuu leeyahay arrimaha waxa xaqiijinaya oo sugaya waxa weeye: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Afalaa yanduruuna, miyaysan eegaynin, ila alibili geela, kayfa sida khuliqad loo abuuray, geeli sida loo abuuray miyaysan arkaynin? Rabbiga qiyaamaha keeni doona oo khalaa'iqda kala saari doona, oo qolana waxyaalahaas ay la kulmi doonaan iyo naarta iyo cadaabka, kuwana janno iyo naxariis ay la kulmi doonaan. Rabbiga arrimaha ballan qaaday oo sameeyey, soo Rabbiga geela abuuray ma aha subxaanahu wa tacaala? Soma jedid? Afalaa yanduruuna, miyayan eegaynin oo fiirinaynin, ila alibili geeli kayfa sida khuliqad loo abuuray, wa ila asamaa'i iyo samadii kayfa sida ruficad loo kor yeelay, wa ila aljibaali buuraha kayfa sida nusibad loo dhidbay, loo adkeeyey oo dhulka loo taagay, dhulka dushiisa buuraha sida loo taagay miyayan u jeedin? Wa ila alardi arladii kayfa sida sudixad loo fidiyey, arladii dhulka sida loo ballaariyey oo loo fidiyey miyaysan arkeen oo aysan ku cibro qaadanaynin? Rabbiga arrinkaa nidaamiyey oo habeeyey oo isku dubariday oo waxa weeyaan nidaamka u sameeyey iyo dabeecadaha u gaarka ah oo shay walba qaabka ugu talagalay uu ku soconayo, wax isbeddela uusan yeelanaynin, Rabbiga sidaa yeelay inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala dhab oo xaqiiqa, arrimahaas uu soo tilmaamayna ay yihiin arrimo xaqiiqa, miyaysan ku cibro qaadanayn oo aysan eegaynin wey Quraysh iyo wixii la mida wey. Markuu Ilaahay intaa tilmaamay, marka nebigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa leey: Nebi Maxamedow, ama ha arkeen ama ha iska daayeene, adiga waana lagaa rabaa ummadda iyo dadkaa waani, xaqa iyo khayrka u sheeg iyo Qur'aanka. Suma jedin? Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fadakir waani, innamaa uun anta adigu mudakirun waaniye unbaa tahay. Adigu waxaa tahay mid uun waaniye ah oo dadka yacni inuu wax u sheego oo waxa weeye naarna uga digo, jannana ugu bishaareeyo. Dadka ahlu tawxiidka ah in aad janno ugu bishaarayso, kuwa gaalada ay tawxiidka iyo nebiga diiday oo iimaanka Ilaahay ka jeestana inaad naar uga digto unbaa adiga laguu soo diray wey. Ee fadakir waani, innamaa un anta adigu mudakirun waaniye unbaa tahay, lasta ma tihid adigu calayhim korkooda bimusaydirin mid ku dirqinaya oo xaqa ku khasbaya, khasab iyo xoog kuma lihid adigu yee warkaa lagula diray gaarsii wey. Ilaa man tawallaa wa kafar, ilaa hase yeeshee, ilaadu waa istisne munqadica wey, ilaa hase yeeshee man ruuxii tawallaa jeesta oo wa kafara gaalooba, fa yucadibuhu llaahu alle wuu cadaabi doonaa, alcadaaba cadaab buu ku cadaabi doonaa, cadaabkii alakbara ugu weynaa, cadaabka ugu weyn ayuu alle ku cadaabi doonaa subxaanahu wa tacaala. Inna ilaynaa xaggayaga ayay iyaabahum soo noqoshadoodu ahaatay, xaggayagay u soo laaban doonaan. Xaqa ha diideen ama ha yeelaan, adigu xaqa un gaarsii. Xaqiiqadu waxa weeye xaggayaga unbaa la isugu imaan doonaa wey, xaggayagay u soo laaban doonaan. Summa markay soo laabtaan kadibna, inna calaynaa korkayaga waxaa saaran xisaabahum, xisaabtoodu annagayna saaran tahay wey, annaga unbaa xisaabinaynee. Nebi Maxamedow, adiga kuma saarna xilkaasi, adiga kuma saarnee, adigu waani keliya weeye. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka ma ku soo gaaray Nebi Maxamedow xadiisulghaashiya, tii daboolaysay khalaa'iqda warkeedii ma ku soo gaaray? Oo tee weeye? Wujuuhun wejiyaal Yowmaidin maalinka khaashicatun kuwa dullaysan weeye, caamilatun tu camal falaysa weeye, naasibatun tu daalaysa weeye. Sida nasaarada oo kale camal bay samaynayaan, cilmi uma laha, waa baadi, suma jeedid. Markaasna hadhoodii waxaa laga soo qaadaya waxba ka jirin oo yacni waxa weeyaan wixii ay tabcayeen oo dhan khasaaru noqonaya wey. Iyo cid kastoo ayaga la mida wey, cid kasta oo camalkay samaynayso uu noqonayo yani habaa'an manhuuran uu noqonayo, waxaan jirin wey. Allah marka wuxuu leeyahay caamilatun tu camal falaysa weeye, naasibatun tu daalayso dhibtoonaysa weeye. Taslaa waxay geli naaran, naar bay gelaysaa, xaamiyatan kulayl badan. Tusqaa waxaa laga waraabin min caynin il baa laga waraabin xaggeed, ishaasoo aaniyatin ay shadiida, macnaa shadiidatulxarri wey, soo jeed. Ishaasoo yacni waxa weeyaan kuleelkeedu aad, macnaha shadiidatulxaraara wey, yacni kuleelkeedu aad u daran yahay wey. Laysa uma sugnaanin lahum iyaga ahlu naarki dacaamun wax cuntaa kama helayaan, ilaa min dariicin, ilaa geedkaa dariica la yidhaahdo, waa geed qodaxle weeye oon gaajada wax ka tarin, xoolahana ma cayiliyo, waa geed kharaar badan weeye, suma jeed, dhulkuuna ka baxa, suma jeed. Ilaa min dariicin, geedkaa dariica la yidhaahdo mooye, soo ma jeed. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala laa yusminu ma cayiliyo, walaa yugnii uma taro, min juucin gaajana wax kama taro. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaa naacimatun kuwii nicmaysan weeye, lisacyihaa camalkeedii ay shaqaysatay fi dunyaa ayay raadiyatun raalli ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay. Fii jannatin janna dhexdeed bay ku sugan yihiin, caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu jannada dhexdeeda kama maqasho, fiihaa dhexdeeda laaqiyatan hadal daroori ah iyo hadal maalaa yacni ah oo wuxuu yahay aan la aqoonin, jannada dhexdeeda kama maqlayaan. Fiihaa jannada dhexdeeda caynun ilbaa ah, jaariyatun dareeraysa. Fiihaa jannada dhexdeeda suruurun sariiraa ah, marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun koobabaa ah, mawduucatun la hor dhigay, ahlu jannaha loo dhigay, wa namaariqu barkimooyin baa ah lagu dangiigsanayo oo masfuufatun la safay, iska safan wey. Wa zaraabiyu qadiifado iyo gogol xariira baa ah, mabsuusatun la firdhiyey oo jannada dhexdeeda lagu fidiyey. Afalaa yanduruuna may eegaan, miyaysan eegeyn buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ila alibili geeli kayfa sida khuliqad loo abuuray, wa ila asamaa'i samadii kayfa sida ruficad loo kor yeelay oo aysan wax tiira oo soo dumaya u lahayn, wa ila aljibaali buurihi kayfa sida nusibad loo taagay oo loo dhidbay, wa ila alardi arladii kayfa sida sudixad loo fidiyey. Ee fadakir waani nebi Maxamedow nicamkaa Ilaahay, hum nicamullaahi wa dalaa'ilu tawxiidihi, nicmooyinkaa waaweyn oo tawxiidka Ilaahay tusinaya, ciddii caqli leh oo caqligeeda ka shaqaynaysa waxyaalaha tawxiidka iyo jiritaanka Alle tusinaya ku waani, tusi u sheeg. Fadakir waani, innamaa un anta adigu mudakirun waaniye unbaa tahay, lasta adigu ma tihid calayhim gaalada korkooda bimusaydirin mid ku dirqinaya oo xaqa ku khasbaya adigu ma tihid, ilaa hase yeeshee man ruuxii tawallaa jeesta oo Ilaahay xaqiisa ka jeesta oo wakafara kufriyo nebiga iyo macnaha ku gaalooba, fa yucadibuhu allaahu alle wuu cadaabi doonaa, alcadaaba cadaab buu ku cadaabi doonaa, cadaabkii alakbara weynaanta badnaa, cadaab weyn ayuu alle ku cadaabi doonaa. Marka Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala inna ilaynaa xaggayagay iyaabahum soo noqoshadoodu ahaatay, macnaha xaggayagay u soo laaban doonaan. Suma markay soo laabtaan kadibna inna calaynaa korkayaga waxaa saaran xisaabahum, xisaabtoodu annagay dushayda saaran tahay. Aduu xisaabna kuma lihid, khasabna kuma lihid, xaqaa iyo khayrka un gaarsi, ciddii ku raacdana falilaahi alxamdu, ciddii ku diiddana annaga noo daawi. Warku waa intaa wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa waaladii akhraja almarcaa. Suuraddaanina waa suurad maki ah weeye, suuratu alaclaa baa la yidhaahdaa magaceeda.
Waxay ka kooban tahay shan, macnaha waxay ka kooban tahay 19 aayadood. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu nebigu Maka joogay oo uusan soo hijroonin. Suuraddan waxay ku bilaabanaysaa nasihid iyo tansiihid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la nasahayo. Sifaadka Ilaahay laba jaanib buu ka kooban yahay. Sideeda tilmaamaha Ilaahay iyo macnaa markii laga hadlayo ama sifaadka, macnaha sifaadka laga hadlayo, laba dhinac buu ka kooban yahay. Dhinac waa tansiih wey, wax kastoo xumaan ah oon Ilaahay u qalmin oo makhluuqu iska leeyahay baa Ilaahay laga nasahayaa subxaanahu wa tacaala. Dhinacna waa dhammaystir weeyo, Ilaahay waa kaamil weeyo, sifo kasta oo kaamil oo dhammaystiran baa Ilaahay loo sugayaa subxaanahu wa tacala. Isagaa iskale wey, isagaa dhammaystiran, isagaa kaamil ah, isagaan wax u dhigma aysan jirin, isagaa subxaanahu wa tacaala xumaan iyo nusqaan oo dhan ka nasahan, isagaa wixii ka soo haray waxa weeye aan la mid ahayn wey Allah subxaanahu wa tacala. Soo jid. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddaani waxay ka hadli doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu tasbiixda ku bilaabo, Allah makhluuqaadkiisa iyo qaabku u abuuray iyo sida u nidaamiyey ayuu Allah ka hadlayaa. Kadibna tusaale yar buu bixinayaa. Tusaalaha si ay dadku wax ugu arkaan markuu u ifiyo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaami doonaa waanadan iyo kitaabka iyo Qur'aanka waxaa loo keenay un dadka in lagu waaniyo. Ciddii ku dhowrsanaysa oo Ilaahay rumaynaysa oo xaqa raacaysa oo baqaysana waanadu way anfacaysaaye waani baa lagu odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ka fogaanaysa waanada iyo xaqa ka fogaanaysa ee guul daraysatayna annaga noo daa baa la odhanaya. Ila suuradu waa suurada maki a weeyaan, soo ma jeedid? Allah wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, naxariista gaarka Allaha naxariista. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix, nasah oo u tasbiixso Nebi Maxamedow, baa Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala, isma rabbika ay naadiqan, adiga oo ku hadlaya. Waa tafsiirka Ibnuqayim raximahullah marka uu leeyahay, macnaa waana tafsiirka ugu toosan ay culimmadu ay tilmaamayaan, yacni inuu yidhaahdo, yacni sabbix, nazah oo u tasbiixso, isma rabbika ay naadiqan, adigoo ku dhawaaqaya, isma rabbika, Rabbigaa magiciisa, Rabbigii alaclaa ee sarreeyey. Salaadda markii la tukanayo, tasbiixda rukuucda iyo sujuudda laba qaybood baa la sunneeyey. Subxaana rabbiya alcadiim rukuucda in lagu yidhaahdo, subxaana rabbiya alaclaana waa midda suuraddu hadda ku bilaabatay weeye. Sujuudda in lagu akhriyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uun maaratayna ayuu ina baray wey. Waana ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayo oo ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ayay ka hadlaysaa wey, tilmaamaha Allah uu leeyay subxaanahu wa tacaala. Sabbix, nazah weeye, isma rabbika, Rabbigaa, yacni waxa weeyaan magaciisa, Rabbigii alaclaa sarreeyey, camaa laa yaliiqu bihi, suma jidin, wax kastoo Ilaahay aan u qalmin Ilaahay ka nasah wey. Alladii, allihi, khalaqa, abuuray khalqiga oo fasawaa, simay oo ekeeyey. Waaladii, Rabbiga, qadara, qadaray oo qorsheeyey, oo markuu u qadaray wax walba Ilaahay u qoray, fahadaa, markaa hanuuniyey. Waxay salafkii ay ku fasireen, Ibnu Jariir Addabari iyo aimo waaweyn, waxay leeyihiin: waaladii qadara fahadaa waxaa laga wadaa Ilaahay khalqigiisa markuu abuuray ayaa wax walbo adduunka ay ku samayn lahaayeen markaasaa loo qadaray wey oo loo qoray, loo qorsheeyey, sida xadiiska nabigana ku sugan calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Cabdullaahi bin Mascuud ee saxiixaynka ku ollaa. Nabigu waatuu lahaa, yacni khalqiga waxaa lagu abuuraa hooyadiis calooshiisa. Marxaladda koowaad wuxuu noqonayaa candhuuf weeye, waa mirada markaa uu tuuro aabbihii iyo hooyadii markay isfangasho ayaa laga abuuraya. Muddo 40 beriya markay candhuuf ahaato waxay isku beddelaysaa calaq. Calaqu waxaa la yihi waa xinjir yar oo dhiiga wey, xinjir ama guntin yar oo riximka ka laadlaada weeye, min calaqaa la yidhahdaa. 40 beri oo kale markay joogto haddana waxay isku beddelaysaa cad yar oo hilib ah, mudqa, cad yar oo saaftin ah ayaa qof macnaha loo beddelaya, oon indho iyo dhago iyo madax iyo xidido iyo gacmihi waxba aan lahayn. Cadkaa yarkaa markay muddo ahaato, uma yursalu ilayhi almalak, waxaa loo soo dirayaa malak.
Fayanfukhu fiihi ruux, wuxuu ku afuufayaa ruuxdii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma yu'maru ilayhi, markaasaa waxaa la amrayaa buu biarbaci kelimaatin, afar kelmadood baa loo sheegayaa, afar kelmadood baa macnaha loo qorayaa wey: bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciid buu nabigu sal alla alay slam. Risqii horta adduunka markuu tego wixii uu cuni lahaa waa la qorayaa, koob biyaana lagu dari maayo, koobna laga dhimi maayo. Waxaa kaloo loo qorayaa wa ajalihi, intii uu noolaan lahaana waa la qorayaa, muddadii iyo taymkii uu noolaan lahaana waa loo qoraya, camalkiisiina waa la qoraya bi nabi sal ly slam. Shaqadii uu qaban lahaa, meelihii uu tegi lahaa, wixii uu samayn lahaa adduun iyo aakhira, camal adduun iyo camal aakhirana maalinkaasaa loo qoraya. Shiqib ayaan daran oo khasaaray haddii uu noqon lahaa iyo saciid hadduu noqon lahaana maalintaasa la qoraya. Marka ruux ma jiro adduunkan jooga taaka ma qaado ilaa way qoran tahay. Qofku ma baxo, ma soo galo, ma socdo, camal ma sameeyo, waa wax diiwaan gashan wey cinda Allahi casa wajal, waa wax kuu qoran. Ma ahan waxaan wax maanaa qofku waxa weeye khiyaarkiisa, khiyaar qofku waa la siiyey, jidka waa la tusay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu mar lahaa iyo waddadu mar lahaa waa loo qoray. Waxaana markaa loo sakhirayaa, yacni camalkiisii baa loo sakhiraya, hadduu camal naareed yahay iyo hadduu camal janna yahay. Soo jeed. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waladii Allaha qadara qadaray oo khalqigiisa waxa weeye macnaha wax walba u qadaray, kadib markuu qadaray oo abuuray kadibna fahadaa hanuuniyey, jidkii baa lagu hanuuniyey. Waladii Allaha akhraja bixiyey almarcaa daaqii soo saaray, Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan daaqii soo saaray wey. Soo ma jeed? Fajacalahu Alle subxaanahu wa tacaala ka yeelay daaqii iyo geedihii iyo caleentii, Alle wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala guhaa'an bacda alkhudra, cagaar kadib Alle wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala guhaa'an ay jaafan hashiiman, burbur iyo qallayl ayuu ka yeelay, qallaylkaasoo axwaa madoobaaday, yacni shay madoobaaday yani ayuu Alla ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Waladii Allah akhraja soo saara almarcaa daaqa oo fajacalahu ka yeela guhaa'an burbur axwaa, yacni madoobaaday oo burburay. Sanuqri'uka, marka Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: sanuqri'uka, waxaanu kugu dul akhriyaynaa qur'aankii, Nebi Maxamedow, qur'aankii baanu kugu akhriyaynaa. Falaa tansaa, mana halmaamaysido, ma ilaaweysid marka qur'aanka lagu akhriyo, ilaa maa shaaa Allah, ilaa intuu Ilaahay doono mooye. Ilaahay intuu doono an tansaahu wey, inaad halmaanto intuu Alla kuu qadaray mooye oo la nasakho wey. Yacni qur'aan waxaa jira nabiga inta lagu soo dejiyo haddana hadhoodii markaa waxa weye laga dhex saaro oo la nasakho oo qur'aan kale lagu bedelo. Kii hore nabiga la ilowsiinaya, meesha waa laga saaraya, mid cusub baana lagu bedelayaa. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti, somaha ayad qur'aanka na'ti biha. Marka Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: sanuqri'uka, waanu kugu akhriyaynaa qur'aankii, falaa tansaa, mana aad halmaamaysid, ilaa maa shaaa Allah, ilaa intuu Alla doono mooye, intuu Alla subxaanahu wa tacaala kula doono mooye. Maxaa yeelay innahu Alla subxaanahu wa tacaala yaclamu, wuxuu og yahay Alla subxaanahu wa tacaala, innahu Alla yaclamu midkii og weeye aljahra, wixii lala dhawaaqayo, macnaha waxa weeyaan lala jahrayo, iyo wamaa yakhfaa, wixii qarsoon, waxa qarsoon oo dadka ka qarsoon iyo waxa lala jahrayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa isku mid weeye. Ilaahay waa og yahay wey subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay wey. Wanuyasiruka, waxaanu kuu fududeyn doonaa Nebi Maxamedow, lilyusraa, tii fudaydka badnayd, lishariicati sahla wey, hiya alislaam wey, islaamka iyo ku dhaqankiisa ayaanu kuu fududaynaynaa wey. Ee fadakir, waani dadka, in nafacati, hadday anfacayso, addikraa, waanadu. Ha fadakir, waani wey, man ha min tadkirati lmadkuura wey.
Yacni waanadan la soo tilmaamay waxaad ku waanisaa dadka in nafacati, waa hadday anfacayso wey, addikraa waanadii cidday anfacayso un ku waani. Ciddaad istiraahdo markaa haddaad waanadan u sheegto wuu kaga darayaa oo yacni waanadaatan waxba uma taraysaa is leedahayna faraha ka qado oo isla weyn oo kibray sidaa Abijahl oo kale iyo raggii la midka ahay wix la mid ahaa wey. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: fadakir waani nebi Maxamedow, in nafacati hadday anfacayso addikraa waanadii. Sayadakaru waxaa ku waansama oo waanada raaca man cid baa ku waansama yakhshaa alle ka cabsaday. Qofka Ilaahay ka cabsanaya qofkaasaa waanada qaata, soo maha? Wayatajannabu waxaana ka dheeraada waanadii, wayatajannabu waxaa ka fogaada haa iyada, yacni waanadii waxaa ka fogaada al ashqaa mid kasta oo guul daraystay wey, shiqib ah, kii hadda aan ka soo hadlaynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisii naarta loo qoray. Wixii wanaagga laguma soo qaadi karo. Mar alla markii wanaagga lagu soo qaado cirkaasu ku dhegaya, markii khayrka lagu soo qaado wuu ka cararaya, wuu ka didaya. Maxaa yeelay looguma talagelinoo waddadeedii iyo dariiqeediiba waxa weeye ehel uma aha wey. Siduu saa uga cararayuu ku dhimanayaa, kadibna naar buu ku gelayaa wey. Midkii mu'minka ahay oo taqiga ahaana waanada markii lagu soo qaado waanadii way anfacaysaa, wuu fadhiisanayaa, wuu dhegaysanayaa, wuu ku raaxaysanayaa, wuu ku dhaqmayaa, wuu jeclaanayaa, meelaha khayrku ka jiraya majaalista khayrkaa buu camirayaa. Siduu sidaa ugu jiro oo khayrkaa ugu dhex jiro buu ku dhimanayaa. Markaasuu muxuu gelayaa? Jannadii hore ka gelayaa. Soo ma jeedi? Maxaa yeele waa ehelkiisii, waa loo qoray isagoo 4 bilood jira, soo ma jeedi? 3 40 isagoo jira baa loo qoray, loo qadaray wey. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: fadakir waani, in nafacati hadday anfacayso addikraa waanadii. Sayadakaru waxaa waansama man cid baa ku waansama yakhshaa alle ka baqa. Wayatajannabu waxaana ka fogaada haa iyadii al ashqaa mid kastoo shiqib ah, alladii midkaasoo yaslaa geli wuxuu gelayaa annaara naar alkubraa weyn. Suma markuu galo kadibna laa yamuutu naarta ku dhiman mayo, walaa fiihaa dhexdeeda, walaa yaxyaa kuna noolaan mayo. Ahlu naarku markay naarta galaan weligood ku dhiman mayaan. Cadibaadda ugu daran haddii lagu cadaabayo way ku dhex nool yihiin, ciyaadan billaah. Geeridu mar bay waxay tahay raaxa tahay. Geeridu inuu hadda aan ka cararayno oo aynu ka didayno oo qof walba uu jecel yahay in cimrigiisa loo dheereeyo, mar waxaa imaan doontaa khalqiga qaarkii ay u noqonaysa raaxo. Ay odhanayaan, waxay la hadlayaan malagga naarta Maalik, wa qaaluu yaa Maalik liyaqdi calayna bay odhanayaan. Yacni waxaad Ilaahay naga gaadhsiisaa fariintaa inuu geeri nagu xukumo, intaasaan kaa codsanaynaa. Markaasaa laga aamusaya 1000 sano minuu sal sl. Markuu Ilahay ka aamusay 1000 sano baa waxaa lagu odhanayaa innakum maakisuun baa lagu odhanaya. Iska daa hadal, macnaha waxa weeyaan geeri waxaase idinku meeshaasaad ku nagaanaysaan, kuna dhiman maysaan, kuna noolaan maysaan. Soo ma jeedi? Waana camalka adduunyada u shaqaysa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: suma markaa laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha naarta dhexe, walaa yaxyaa kumana noolaanayo. Naarta dhexdeeda ku jira halkaas ku waaraya oo lagu ciqaabaya. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay man ruux baa liibaanay. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay man ruux baa liibaanay bi Alla subxaanahu wa tacaala tazakaa naftiisii dahiray. Qof kasta oo naftiisii dahiray oo xumaantii iyo macaasidii iyo sharkii naftiisa suma jedin yacni ka dahiray, qofkaasaa liiban wey. Qad xaqiiqay aflaxa ay faasa waxaa liibaanay man ruux baa liibaanay tazakaa ay tadahara dahiray wey, naftiisa tadahara biliimaani wey, iimaan ku dahiray oo wadakara xusay isma rabbihi rabbigii magiciisa isagoo weyneynaya oo fasallaa tukaday asalawaat alkhamsa weeye. Aayadda marna caam baa laga dhigaa, mufasiriinta qaarna waxay yidhahdaan waxay ku soo aroodhay macnaha waxa weeyaan ciidul adxaa, suma jeedi? Ciidi wey. Qofka naftiisii dahiray oo ulxiyadii qalay oo rabbigii xusay weye, isma rabbihi wadakara xusay isma rabbihi ay mukabiran wey, takbiirtii qaaday wey, oo fasallaa tukaday salaaddii ciidda. Sidaa waa la soo raraa.
Laakiin waxaa fiican in caam laga dhigo oo salaadihii oo dhan laga dhigo. Sidaasay marayaan salafkii oo yacni waxa way tafsiirka saxa. Qad xaqiiqe in la yidhaahdo aflaxa waxaa liibaanay man ruux baa liibaanay tasakaa naftiisii xumaanta ka dahiray oo wadakara xusay isma rabbii rabbi magaciisa oo fasallaa tukaday salaadihii oo dhan weeye tukaday wey. Soo yidhi Allah markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa. Haddana Quraysh iyo wixii la mid ah loo soo jeestay. Allah wuxuu leeyahay bal iska badaaye, tu'hiruuna waxaad doorateen dadow alxayaata nolosha addunyaa liidata, noloshan dhow ee liidata ayaad ka doorateen. Waalaakhiratu walxaal alaakhiratu aakhiro khayrun ay ka khayr badan tahay adduunyadan, wa abqaa ayna ka baaqisan tahayo aakhira ay noqonayso midda baaqi ahaanaysa. Inna haadaa arrinkaa la soo sheegayna la fi suxufi waxa ay ku sugan tahay suxuf, suxuftii aluulaa horraysay, suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii iyo wa Muusa, Nebi Muuse calayhi asalaam. Suma jidin arrimaha la soo sheegana waxay ku sugan yihiin suxuftii hore, suxuftii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse calayhi asalaam. Qaala tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix nazah u tasbiixsa Nebi Maxamedow naadiqan adigoo ku hadlaya isma rabbika Rabbigaa ismigiisa alaclaa ee sarreeya. Alle waxaad ka nasahdaa camaa laa yaliiqu wax kastoo alle aan u qalmin, alle aan ku habboonan, alle ka nasah. Alladii allaha khalaqa abuuray khalqiga oo fasawaa simay oo qurxiyey, waaladii allaha qadara jaangooyey oo qadaray oo fahadaa hanuuniyey, waaladii allaha akhraja soo saaray almarcaa daaqa oo fajacalahu ka yeelay quhaa'an burbur iyo qallayl axwaa madoobaaday. Sanuqri'uka waanu kugu akhriyaynaa qur'aankii, falaa tansaa mana ilaa weysid ilaa maa mid mooye shaaa allaahu alle uu doonay, alle subxaanahu wa tacaala uu doonay in lagu ilowsiiyo mooye, inta kale ma ilaaweysid weeye. Innahu yaclamu alle wuxuu og yahay aljahra waxa lala jahrayo iyo wamaa yakhfaa waxa qarsoon alle wuu og yahay. Wanuyasiruka waxaanu kuu fududeyn doonaa lilyusraa tii fudaydka badnayd ee fadakir waani dadka in nafacati hadday anfacayso addikraa waanada dadkay waanadu anfacayso waani wey, waa shardi sooma jeedin. Ciddaysan anfacayninna ha isku dhibin wey, sooma jeedin. Marka horeba haddaa gaarsiiso yacni ha ku noqnoqon baa laga wada wey, waanadii ha ku celcelin mid ayan waxba ka taraynin oo bal cay iyo kibir iyo takabur uu ku jiro uu ka qaadayo, waxba ha isku daayin wey. Saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Fadaki ay waanadu ii anfacaysaa, waanada waxay anfacaysaa dadka muminiinta. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin baa waanada dadka ahlu iimaanka ee masaajidda camiraya ee Ilaahay caabudaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya, dadkaasaa markii la waaniyo waanadu ay anfacaysaa wey. Suma yidhi inama almu'minuuna idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakaluun. Suma yidhi aayaadka alle iyagaa isfurfuraya wey, iyagaa iscadaynaya isfasiraya. Marka rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fadakir waani in nafacati hadday anfacayso addikraa waanadu. Sayadakaru waxaa ku waansama man baa waansama mid yakhshaa alle ka baqaya oo cabsanaya, wayatajannabu waxaa ka fogaada haa waanadii waxaa ka fogaada alashqaa mid kasta oo shiqibnimo badan, alashqaa mid kasta oo waxa weeyaan yacni guuldarro badan wey, ha guul darraystayoo yacni shiqib ah kaasaa ka fogaada. Alladii kaasoo yaslaa geli annaara naar buu gelaya, naartii alkubraa weynayd, suma markaa laa yamuutu ku dhiman maayo fiihaa naarta dhexdeeda walaa yaxya kumana noolaado, yacni kumana noolaanayo. Maalinta qiyaamaha nabigu wuxuu noo sheegay sal xadiis saxiixa, markii khalaa'iqda la kala xukumo oo waxa weeye la kala xareeyo oo ahlu naarkana naarta la geliyo, ahlu jannahana jannada la geliyo, ayuuna wuxuu yidhi waxaa la keenayaa mowdkii ama geeridii adduunkaad aqoon jirteen oo wan u eg loo ekaysiiyey, kabshi loo ekaysiiyey. Markaasaa la dhawaaqaya, yunaadii munaadi, mid dhawaaqa dhawaaqaya. Markaasaa la odhanaya yaa ahluljanna wa yaa ahlunnaar. Waxaa la odhanaya maantay waxa weeyaan geeridii baa markaa la gowracaya, geeridii baa midi la soo qaadanaya, tii wax dili jirdhay baa la dibaaxaya.
Markaasaa loo odhanaya ahlujanna waaritaan baa idiin sugnaaday, dib dambe ma dhimanaysaan, weligii ma dhimanaysaan. Ahlu naarow idinkana maxaa idiin sugnaaday? Waaritaan aydan dib dambe aydan u dhiman doonin. Markaa nabigu wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka ee ah watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi. Waxaa la kala xukumayaa khalaa'iqdiisi cadaaladu xaq ah. Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa waxaa loo odhanayaa mahad oo dhan waxay u sugnaatay rabbigii caalamkan barbaariyey. Marka wax dhimashaa ma jiraan wey, soo ma jidin. Ahlu jannina maxaa la yidhi? Ilaa mawtatuna aluulaa. Huwa macnaha waxaa la yidhi geeridii hore mooye geeri dambe arki maysaan wey, aakhiro ku arki maysaan wey. Geeri dambe ha laa yaduuquuna almowta ilaa mawtata aluulaa. Ahlu naarkina maxaa la yidhi? Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Alladii midkaasoo yaslaa geli annaara naar buu gelayaa alkubraa weyn, naartii weyneed waa jahannamo weeye, saldhigga naarta waa wey, xaruntu waa naaraha u ah. Suma markaa laa yamuutu dhiman maayo fiiha naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa kumana noolaanayo. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay man baa liibaanay ruux tasakaa naftiisii dahiray, xumaan oo dhan ka dahiray, oo wadakara xusay isma rabbihi rabbigii magaciisa xusay, oo fasallaa tukaday. Bal iskaba daaya dadow, tu'siruuna ma waxaad ka dooranaysaa, ma waxaad dooranaysaa, tu'siruuna waxaad doorateen alxayaata noloshii addunyaa hooseysay ee dhoweyd, walxaal alaakhiratu aakhiro khayrun ay ka khayr badan tahayo, wa abqaa ay baaqi noqonayso. Baaqi waxaa laga wadaa yacni aakhiro waa mid lagu waarayo wey, lagu dhiman maayo wey. Ninkii naar ku jira naartiis ku waaraya, ninkii jannada ku jirana jannadiis ku waaraya. Inna haada kan la fi suxufi wuxuu ku sugan yahay suxuftii alulaa horraysay, arrimaha lasoo sheegay, suxufi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim suxuftiisii warqadihiisii, iyo wa Muusa nebi Muuse. Hada wabilaahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.